Adesanya heer waxaa la gaarsiiyey inuu press conference dhexdiisa ku ooyo.
I do this for my family. I do this for the people I love, and I will fight for you forever. I swear to God.
Waa ninkan Dricus ah, waxa uu bartay sida mayga qofka loola doonto.
Speak of my story if you don't know my story.
I don't care about your story.
I will show you who you are, son.
Bismillah, mayga hadduu kuu qaato wuxuu ka mid noqdaba dagaalyahanada aadka looga cabsado markii press conference noqoto.
So,
Aan ku bilaabaya Dricus Du Plessis iyo Adesanya. Maalmahan oo dhan muuqaaladooda waxa ay trends ka yihiin baraha bulshada, gaar ahaan labada nin dagaalkooda waxa uu noqday mid ka fog qadiyad ahaan dagaalyahanada UFC waxay ku dagaalamaan. Cadaabadoodana dhowr jeer hore ayaan muuqaal ka sameeyey, laakiin waxaaba ugu darneedba oo ka daro dibi dhal noqotay marka la isugu keenay miiska wadahadalka.
The fuck up. You don't even know anything about my story. You have no idea who the fuck I am.
I don't care about
Press conference waxa uu ahaa hadaladooda mid weerar iyo weerar celis ah. Mar waxaa soo tuuraya gantaalka Dricus, marna waxaa ku celinayo Adesanya. Weliba Adesanya wuxuu taagan yahay intaan qudha kaa jaro, meydkaagana waa la geyn doonaa South Africa.
I will show you who you are Sunday. So right now, shut the fuck
I can't wait.
Laakiin waxa keenay baroorta iyo oohinta markii u dambeysay Adesanya lagu arkayna waxay ahayd, Adesanya ayaa wuxuu dhahay maalinkaas subaxnimada Axadda markaan badiyo,
On Tuesday, I'm going back to
waxaan toos u aadi doonaa Nigeria, Jimcahana
Friday, I'm going to South Africa.
South Africa.
I'm a child of the earth, and when I take this bet, I'm taking it everywhere with me.
Laakiin hadalkaasi waxaa ka faa'iidaystay Dricus, waxaanu dhahay,
Are you taking the servants with you when you're going back?
Hore usoo kaxayso servantigaaga. Isla hadalkaas ayuu wuxuu ka bilowday oohinta waxa keenay. Adesanya ayaa u jawaabay, wuxuu dhahay adagoon ogeyn storygayga ama familkay adoon waxba ka ogeyn ha ka warramin.
Oh, shut the fuck up. You don't even know anything about my story.
Balse haddana hadalkuu sii qadhaadhaaday. Dricus ayaa wuxuu dhahay anigii storygaaga iyo waxaaga waxba igama gelin.
You have no idea who the fuck I am.
I don't care about your
Adesanya ayaanu ku jawaabay, wuxuu dhahay,
My father and myself had to wake up at 4 a.m. and clean the banks while my mom studies to be a nurse. You don't know my fucking story.
Amen.
Don't fucking speak of my story if you don't know my story.
Aniga iyo aabbahay 4ta aroornimo subax walba intaan kacno ayaan ka shaqayn jirnay meelaha bangiyada inaan soo xaaqno. Waqtigaasna, isla waqtigaasna hooyaday waxay baranaysay nursing. Si aan hooyaday u kabno ayaan waxaas oo dhan u samaynayn. Emotionkaas iyo sida qiirada uu hadalka u dhahay waxaa kaga faa'iidaystay Dricus, wuxuuna dhahay wax iga gala ma laha, jees jees camal ah. Waana wixii keenay oohinta iyo baroorta ninka markii dambe lagu arkayay.
Touch the subject there because I do this for my family. I do this for the people I love, and I will fight for you forever. I swear to God.
Nin weyn oo oynayo, laakiin markii dambe isna wuxuu dhahay,
Watch this. Look, I'm a fucking human being. I am a man. I can cry and whoop your ass at the same time.
Nin rag baa nahay, bini aadanna waa nahay. Anaa ooyey ilmeeyey baa haddana ku garaaci doonaa. Intaan meydkaaga qaado, weliba meydkaaga ku dultunto, dhaanto ku duldaarto, baan dib kugu celinayaa meydkaaga isagoo shiidan la geyn doonaa South Africa.
Sunday, I'm gonna fucking kill your dreams, bitch. I wanna fucking kill your dreams.
War bootadaas haddee miyaan u joognaa? Miyaan u joognaa? Xitaa face offkooda, indhahooda waxaad ka dareemaysaa labada nin inay diyaar u yihiin inay nafta isgarab dhigaan. Xitaa Dricus waxaa laga hayaa inuu dhahay suunkan in laga qaado waxa ka xigto in aniga la idilo, qudha la iga jaro. Ninkan Dricus aan hadda wuxuu noqday nin xagga mayga looga wada cabsado. Waa markii labaad uu dagaalyahan sidaa uga oysiinayay. Markii horena Sean Strickland ayuu sidaan uga oysiiyey oo familkooda intuu taabtay ayuu sidaanoo kale isna waraysi la wareysanayo ku ooyey.
Hard things that people don't understand, like trauma.
Oo weliba oohintuu ceeshan kar lahaa in yaraantiisa bullying lagu samayn jiray, silacay saxar uu kusoo koray ayuu ka sheekeynaya xitaa Sean Strickland. Taasna waxay dhibaato ku noqotay Sean Strickland, dareenkii uu ku dagaali lahaana wax badan iska bedelaan. Laakiin waxaan is oran karaa ciilka iyo cadaabadii uu hayay wuu ku furfurtay markii la isugu yimaadeen xerada dagaal. Waanu aragnay Dricus Du Plessis isagoo labada indhood wax ka arki la oo labada indhood bay dansan yihiin. Baasuunka haddana waxaa lagu wareejiyey si cadaalad dara isaga. Ilaa iyo haddeer taasna marun baa ka taagan. Haddeerna waan aragnaa inuu sidan haddana Adesanya u galayo oo uu kaga ohinsiinayo, faamilkiisana uu taabanayo. Iyadana ma waxaan arki doonaa inuu suun ku guulaysan doono, laakiin taa beddelkii la dhaxalsiin doono dagaalkiisa ugu qaraarnaa oo weliban dhiig badan laga daadin doono Dricus. Adesanya waa dagaalyahan halis badan. Markay noqotona saaxaddan UFC da wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada aad iyo aadka looga cabsado. Taasna xitaa Dricus isaga kama diidin, wuxuu dhahay waa nin dagaalyahan saaxadda wax badan kasoo dhigtay, horena uu ahaa legend, haddeerna legend. Laakiin markay timaado suun iyo qadiyadan afrikaannimo, halkaasi ayaan ku ilaabayaa awoodiisa raganimo iyo waxay doontaba ahaatee. Yaalkeeda dad badan baa kasoo falceliyay press conference-kooda oo uu ka mid yahay xitaa Daniel Cormier, wuxuuna ka dhahay arrinkan inay tahay mid waali ah uu haddeer ku dhaqaaqay Dricus, waxayna taa noqon karaysaa miduu eedo. Laakiin mid aan ku xasuusiyo, Sababta dagaalyahanada ay meelo xun isaga taabanayaan ma ahan ujeedkoodu inay adigu ku cayaane, laakiin ujeedkoodu wuxuu yahay in dareenkaaga ay kiciyaan. Mar kastana qofka markuu xanaaqo waa laga badiyey. Horaan u maqli jirnay, nin cadhooday waa laga badiyey, nin cadhooday ma guulaysto. Sidaas ayay iyagu dantooda koowaad tahay. Haddaan waxyar idin xasuusiyena, dagaalkii Conor McGregor iyo Xabiib, intii bilood oo dagaalkooda soo jiitamayay ilaa laga soo gaar maalinka isdagaalayeen, Xabiib wuxuu ahaa nin dareenkiisa xakameynaya, waalidkiisana xitaa ay ku qasbayeen kuna tababarayeen siduu dareenkiisa u xakameeyay. Sababtoo Conor wuxuu garanayaa sida dadka maskaxiyan loogala dagaalamo. Jir ahaan qofka waa dili karaysaa haddaa maskaxiyan ka haysatid. Haddeerna waan aragnaayo Adesanya wuu cadhooday, wuxuuna saacad kasta niyadda ku hayn doonaa, iskuna cilcuni doonaa, bishinta hoosena ku qaniini doonaa in ninkani mar un xidhada laisla soo geliyo. Taasina waxaan is odhan karayaa waa mid lagaga badin karo Adesanya. Laakiin yeelkeede, marka xitaa percentage ahaan la eego, Adesanya ayaa la arkaa codadka ugu badan. Hadday noqoto respect dhanka maanta meesha lagu qabanayo New Zealand ahna, xitaa waxaanu aragnaa in Adesanya uu yahay ninka maanta la sito taageerada ugu badan haysto. Laakiin taageeranimo wax u tari mayso mar haddii octagonka laisla soo galo, shabaqana la xidho. Face off koodana wuxuu ahaa mid isagana halis ah. Sidoo kale press conference koodana saasuu u ahaa mid qiiro ah oo weliba dad badani wixii hadda ka dambeeyo ay sugi doonaan dagaalka intuu ka dhacay oo aan anagoo bahdan hayaanka nolosha ka midna. War 20,000 waxyar baa inooga haran, isla caawan buuxina. Aad baa idin salaamaya. Subscribe talkan 11 haddaad channelka ku cusub tahay. Sidoo kale like, share, commentigana waa inoo muhiim. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhanka commentiga waxaa kusoo qortaa qofka aad u malaynayso inuu guuleysan doono. Waxaana fiirin doonaa rateka inta uu gaaro. Ma Adesanya ma badin doono mise waxaa badin doona Dricus? Muuqaalka horreeyna waan ku sheegay, waan arkay dad badan oo kasoo falcelinayo, laakiin waan xisaabin doonaa insha Allah. Kan xiga ayaan kusoo sheegi doonaa tirada ugu badan xagga aad isku raacdeen. Aad baa idin salaamay, bye bye.